Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale akhbaaraadka xiisaha leh ee saakii toole laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintaasa waxaan ku bilaabi doonaa update-ka ugu dambeeya waxaa kusoo baxay filimka Yash ee qeybtii saddexaad ee KGF Chapter 3. Film soo saaraha Prashanth Neel, sidoo kale ah directorka filimka, ayaa wuxuu yahay mid sanadan dabeeqadiisa film xiisle la imaan doono, kaasoo aan shaki ku jirin filimkaasuu yahay Salaar, kadib markii lagu dhawaaqay in la daawan doono December 22-keeda 2023-da. Markaana taageerayaasha waxay kuwa si aada u sugila inay wax walba ka ogaadaan filimkiisa xiga ee Yash uu hogaamiye ka yahay KGF Chapter 3 qeybtii saddexaad, xilliga lasoo fasaxa iyo xilliga duubista lagu bilaabi doono. Markan ayaa warbaahinta waxay helaysaa xogooyin yar oo loo xaqiijiyey, kaas oo qeyb saddexaad ee taxanaha filimkan ee 2025-ta la daawan doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in Prashanth Neel oo duubis oo ku bilaabi doono filimkan Octoobar 2024-ta ee sanada soo aadan. Sidaad u ognahay, KGF taxanihiisa wuxuu noqday mid hit weyn ka dhex noqday, sidoo kale daawadayaasha ay yihiin kuwa aada u xiiseynayaan qeybta xiga ee filimkan inay daawadaan, iyadoo mar maalin ka dambeysana ay tahay mid kusii kordhaysa xiisaha loo qabo. Prashanth Neel ayaa wuxuu yahay mid markaan ku mashquulsan soo fasixitaanka filimkii Salaar, waxaana sidoo kale KGF si official qeybta saddexaad waxaa lagu dhawaaqi doonaa dhamaadka sanadkan, kadib markii ay ka farxashaan filimka Salaar, kaasoo tiyaatarada uu kori doono. Qeyb saddexaad ee taxanaan ayaa wuxuu yahay mid xiisiis kor loo qaadi doono, sidoo kalena uu qaadi doono guulaha labada qeyb ee kol hore ee filimka. Si kastaba, taageerayaasha waxay kuwa wada xiisa ay u qabaan inay sidoo kale indhaha ku hayaan update walba ay ka ogaan karaan qeyb saddexaad ee taxanahan. KGF taxanihiisa ayaa wuxuu noqday mid dadka filimada naqdiyaan ay ku daawadaanba ee isku mid ah u xiisanaya. Yash doorkiisa Rocky iyo sidoo kale Prashanth Neel sheegadiisa iyo xirfadiisa sare waxay ka dhigtay in filimkan uu noqdo mid qof walba aada u xiiseyso, sidoo kale la aamin waayo in filim KGF uu jiro, taasoo ka dhigtay in filimkan kor u qaaday shabakada Canada marka laga soo tago. Sidoo kale waxay noqotay inay ka caawiso in laga dhex aqoonsado qeybaha maabka ama halka ay qariirada ay kaga taala shabakadan, taasoo kol hor magaceeda uusan ahayn mid kor jiray. Kadib markii ay la imaadeen KGF na waxay noqdeen mid laga dhex aqoonsaday qeybaha Hindiya iyo caalamkaba. Filimkan KGF ayaa director qoraab waxaa ka ah Prashanth Neel, waxaana soo saare ka ah Vijay Kiragandur ee shabakadiisa ee Hombale Films. KGF qeybtiisa koowaad ayaa waxaa la daawad 2018-dii, taas oo sidoo kale qeybtiisa labaad iyadana ay xiisaleed, kuwaasoo jilayaal waaweyn iskugu keenay sida Sanjay Dutt, Raveena Tandon, Srinidhi Shetty iyo kuwo kaleba. Waxaana hogaamiye ka jilaaga Yash, waxaanu ahaa mid meel wacan ku dhammaaday, kaasoo qeybta saddexaad filimka ka xiisa badnaan doonto. Markaan waxaan isla eegi doonaa Yash iyo sidoo kale filimkiisa xiga la daawan doono. Yash iyo sidoo kale Geetu Mohandas ay waxay kuwa markaan ku midoobay filim, kaas oo ka wada shaqeyn doona mashruucooda xiga, iyadoo sidoo kale laga dhowr sugay wararka officialka ee lagu dhawaaqayo arrintan. Ayaa sidoo kale waxay tahay in Geetu Mohandas iyo sidoo kale jilaagan ay yihiin kuwa aada loogu dhex yaqaano qeybaha Malayalamka, taasoo ka dhigaysa film soo saarahan inuu sidoo kale ay tahay qof ku guuleysatay National Award ee qeybta sheegista ugu fiican ee qeybta Malayalam, taasoo ka dhigaysa in jalaaga reer Canada oo la shaqeyn doona film soo saarahan iyo directorka lagu magacaabo Geetu Mohandas, taasoo magac weyn ku dhex leh qeybaha Malayalam, waxaana ku magac weyn ku heshay filimkeeda Motham, kaas oo loo daawaday. Yash markaan waa jilaa ku socda caadka sagaalada kadib markii taxanaha filimkan uu magac weyn ku helay. Qof walba markaan waxay rabtaa oo film soo saare iyo directorba in ay la shaqeyso xidigani, kaas oo sidoo kale sheegay in uu yahay mid isaga qurdareynayo in uu kor u qaado shabakada Canada, taasoo kale hore uu sheegay in shaqadiisa ay tahay oo keliya inuu ka dhex shaqeeyo qeybaha Canada. Intaan kusoo koobna daawad warbixinadeena saaka laga qor arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas dhan waxaa wararka ugu xiisaha badan ay la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada, kuwaasoo la xiriira xanta jalaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatara saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiis way lahaayeen waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba waa joogtaan, subax wanaagsan. Haddaad warbixinaanka shaleega inoo saara, waa idinkaga mahadcelina alaabsaad muuqaalin la falgashaan asxaabtiina, sidoo kalena aada inoo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana subax wanaagsan.